Aad u cidhiidhiya. Ama cidda raacda waxay leeyihin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabannay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyay: war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyahy, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa un inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugoodo iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelye ah dhulkaa mara baa Ilahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay: awalam numakin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey: rabbi ijcal hada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii: udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin, laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, atumaniina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka jus'iga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la yska daayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'ina, xasiloonayd oo degganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiihaa risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo ka gaalay. Ilaahay bay u mahad celin weyday. Waxaa laga waaya inay Ilaahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc. Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada Iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiye. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen, islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilaahay leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo berriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyahy. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharibaya, waxaan oo dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kasto aynu u noqonno waa layna soo dhowaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahannay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiinno. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari maysid. Si haddaynu la heshiinno, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa linaftinahum fiih, waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahannay inaynu dib. Waxayna halaagay waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac maray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihiin. Isna waa xil labaad oo ayna saaran inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiinna dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinayaa: war risaaladaydii dadka ma u sheegta? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabka waxaa ku qoran ma taqaanin? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab. Yaa lagu le? Ma idinkaa laydinku leeyihi? Haddaad la gasho masaajidka adigu akhrido, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega oo dadkan agtiinna ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkoo quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharkao dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysatoo diin la'aan baa haysata, innaga dhib baa ina haysato macsideenna iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahanay basharkoo dhammi. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaadee, mid kulliyan uga tegey iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey? Ninka xaj ka tegey, ninka zake ka tegey, waa arkaantiiba islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabudno. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeyey inaynu raacno, inaynu aqbalno nafteenna, inaynu ku maamulno qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waxaan aad u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno Noloshaba furheedii waynu helaynaa. Waddankeennii waxaa ka taagane waa waman acrada can dikri. Dhibaatooyinka dunida haysatoo dhamme waa waman acrada can dikri. Waayo, solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mushkilad kastoo ka hor timaada in lagu xallilo. Solutionkii baa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kaluu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhahda xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslim uu ka baadi doono dhibtiisa sidii u xallili lahaa, mid isba tiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mushkiladda iyo meeshay ku jirtaba garanaya. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka dariskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabbihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa sawaabkaa ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabkaa uu tusiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Mustafa kelimadii uu noo jeediyey. Allah subxaana wa tacalana waxaan ka baryaynaa kuwii hanuunka raaca Ilaahay subxaana wa tacala Allaha naga dhigo. Waxaa intaas noogu dhammaatay muxaadaradii ugu dambeysay mu'tamarka. Haddana waxaan sugaynaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala dardaarankii.